Dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Munaasabadeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Sheekh Muuse Macalin oo ka mid ahaa dhallinyaradii reer Somaliland ee 20-ka February aynu xusayno qeybta ka ahaa. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ayaynu ku bilaabi doonaa. Dhammaantiin annagoo aad iga mahadcelinayna kasoo qaybgalkiina, Sheekh Muuse ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله، الحمد لله عن الأمن والإيمان، الحمد لله على الإسلام، الحمد لله على الدولة. إلهي baynu ugu mahadnaqaynaa dowladnimadaynu, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ammaanka iyo amniga uu ina siiyey baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, iimaanka iyo islaamnimada uu ina siiyey baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, kalsooni waddankeenna iyo dowladnimadeenna aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay haynoo ayido Somaliland, Allah haynoo ayido Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad baa umahadsantihiin dhammaanteenba. Ummad waliba waxay leedahay qaran iyo astaan. Heesta qarankaynu u wada kici doonaa. Ciidamada baambeyda ayaan ku wareejin doonaa heesta calanka Somaliland. Aynu wada istaagna dhammaanteenba, ha bilaabaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin ciidamadaasi kala duwan iyo dhammaantiinba heestaasi ee qaranka Somaliland ee aynu u istaagnay. Hadda waxaan intaana munaasabadda furin kusoo dhoweyn doonaa Marwe Saade Cabdi Amare oo gobay ka warramaya taariikhda Somaliland iyo qeybahan bay ahayd. Saade sacba lagu soo dhoweeyo, lala soo dhoweeyo Maama Saada oo runtii dadka qarankan miisaanka weyn kule runtii ka mida oo markaasi aan soo wada dhoweyn doono insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaan inoo tirin doonaa laba gabay oo boobsiisa. Ka hore waxaa la yidhaahaa Aaminkeen Dhimay. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaho ya Hoyaalayay hooy, 60kii ayaan ku agdhigay eelka maansadaaye. Ingiriis xornimaduu ku yidhi oo aroor horaaye. Arladeenna calankii la sudhay udubka loo taagiye. Iyadoo nafdhigin koonfur baa ulaagugteene. Aadan baa xornimadii la yidhi adigu noo haye. Inta uu albaabada u xidhay ayarka huleelye. Cabdiyoy Rashiid odhan jireen ubaxa loo saarye. Isagana wadkiibaa agyimo aakhiruu tegaye. Walaalnimo ninkii aynabow ohow lagu waaye. Islaamkuun ma wada sheeganaa aaminkeen dhimaay. Afweynoo aan cidi dooran baa ayra foofsadaye. Afartaba candhada wuu ka jaray dhigna ka agugye. Ummaddii la xasuuqay baan cidi ilaa weyne. Ubadkii madfaca loo dhacaan cidi ilaa weyne. Dumarkii agoontoobay baan cidi ilaa weyne. Inta aabba lagu waayay baan cidi ilaa weyne. Islaamkuun ma wada sheeganaa aaminkeen dhimaay.
Aadaan ugu sacabino, saadaada lagu sacabiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Munaasabaddan weli ku guda jirnaa. Waxaa markaas u yeeri doonaa oo si rasmiya dadkan u soo dhoweyn doona u yeeri doonaa maayirka magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salteeko ayaan kusoo dhoweyn doonaa ugu horeyn si bulshada timi iyo dadka ugu mahad celiyo. Soo dhowo, maayir.
Maanta waxaynu ka joognaa 38 sanno, 82kii marka laga soo qaado February 20keedii. Muddadaasi kahor waxaa bilaabmay in halkan ay dhallinyartu dareentay aqoon-yahankoogii, macallimiintoodii, intoodii oo la wada xidhay. Kabacdina ay u soo bareereen inay taliskii faashilka ahaa dhallinyartu ku soo baxdo. Halkaana laga bilaabay xasuuqa number one oo ardayda lagu bilaabay in xabadda toos loola dhaco. Run ahaantii maalintaanu standard one baan ahayo, dugsiga sanadkii la qoray buu ahaa, laakiinse dhallinyartaas waxay samaysay taariikh muhiima. Waxaa kaanu dhacdo kasii xasuus badan igaga taallaa maalintii Hargeysa laga qaxayey, oo markaad saa u sii socoto aanad hooyadaa eegeyn, walaalkaa eegeyn, oo xabadda iyo madaafiicda saa loola dhacayo dadka. Xasuuqaasay maanta rag yidhaahdaan. Shalay waxaan daawanayay nin ra'iisul wasaare ka ahaa jiray Soomaaliya lahaa waa in xoog lagu keenaa, iyo guulyado ka ogo lahaa xaq bay ahayd, labaduba ay lahaayeen in lagu sameeya. Shalay adoo ka xoog weyn intaa oo diyaaradayo kaayaal wataa yaad ummadda waxba ka qaadi weyday. Maantana diyaar baanu kuu nahaye, madasha iskeena, waxaa haysaana soo daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarku sidaa nagu soo koobay. Waxaan ku xigsiin doonaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex aada lagu sacabiyo. Aan soo dhoweyno dhammaantiinba mas-uuliyiinta kala duwan. Soo dhow guddoomiye, soo dhow.
Dhallinyarada reer Somaliland, maanta waxaa haysataan fursad dahabi ah. Waxaa ku kacdeen dalkiinnii oo xoroobay. Waxaa u dhintay boqolaal dhallinyaro ah. Waxaa u goblamay boqolaal hooyooyin. Waxa ubadkoodii ku waaya aabbayaal. Waxa u naafoobay oo maanta addimada jiidaya in badan oo ku aragteen magaalooyinka Somaliland. Waxa maskaxdooda u waayey in badan. Waxaa loo baahan yahay inaad xasuusnaataan taariikhda. Somaliland waxay leedahay cadow. Inta adduunyadu ay dhisan tahayna cadowgaasi wuu jiri doonaa. Dad badan baan raalli ka ahay nabadgelyada iyo nimcada Ilaahayna siiyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxay nimcadaasi ku timi tacab. Waxaa loo huray naf iyo maal. Waxaa u dhintay dad badan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku fara adeegno. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, yaan laydinku jahawareerinin dowladda Soomaaliya ee kaaraha lagu ilaaliyo. Inamada ka soo gacan haadinaya ee beenta loo sheegay ee runtii dhaameel yaroo loo daadiyey Xamar u doontay, fursadda nabadgelyada iyo nimcada haysataan yaan idinka shaashayn.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa gabaygii inantu halkan ay ka tirisay: Islaamku ma wada sheegannaa aamina dhimaye. Soomaaliya aamin dambe oo isugu keen hadhay iyo wax dambe oo inaga dhaxaynayaa ma jiraan. Ku talagala dhallinyaroy. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctor Tani ha ku soo dhowaado mikrofoonka si aan ugu soo dhoweyno kelmadda ururka UFO iyo guud ahaanba mujaahidiintii. Aadan loogu sacabiyo. Waa raggii halganka maanta taariikhda aynu xusayna bilowgooda lahaa, waa raggii dhiigooda u daadiyay qarankan u shaqaynayey, iyagoo dhammaan ay wada joogaan xubnihi UFOn u ahaa. Mahad celinayna dhammaanba macallimiintii iyo ardaydii oo jooga. Soo dhowow, Doctor Tani.
Taariikhda Somaliland waxa ay bilaabantay markii dib u xoraynta Somaliland 60kiiba way bilaabantay. Timacadde wuxuu yidhi 60kii: "Ninowna dowlad baa Xamar fadhidaa, hawda baaldegine, waataa sidii buul duqeed daaha loo rogay." Dhallinyaradii inqilaabka ee Xasan Kayd hogaaminayey ee Cabdilaahi Siciid Caabi ku dhintay waxay dooneen inay gooyaan Somaliland. Waa 62kii. Halgankii SSO, dhallinyaradii iskuullada Hargeysa loo diiday in secondary laga dhiso ee xabadda lala dhacay ee uu ku dhintay Maxamuud Haybe. Tan maantu midunbay kaga duwanayd. Markay bilaabantay ilaa xorriyaddii ismay taagin ee way socotay. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب الغدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. Wuxuu yidhi Abilqaasim Ashaabi لما تساءلت, wuxuu yidhi: "يا أم هل تكرهين البشر؟ أبارك في الناس أهل طموحي وألعن من لا يماشي زمانا ويقنع بعيش عيش الحجر." Kuwa ku qancaa cad quudheed ayaan dunida ugu nacabahay, buu idhi, dhulku. كذلك قالت لي الكائنات ودمدمت الريح بين الفجاج وفوق الجبال وتحت شجر. Waa maareeyoo kale wey. Waxa weeye sheeko carabiyaa jirtay. Nin wax u dhiman yihiin ayaa wuxuu arkay libaax hamaahasanaya, inuu qoslayuu mooday. Godkiisii buu ku booqday, libaaxii wuu ku xasheeyey. Libaaxii baa gebiyey, wuxuu yidhi: "إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تحسبن أن الليث يبتسم," buuhi. Libaaxu hadduu inuu qoslaya hamoodin, buu idhi, marka uu afka la qaado. Farmaajo, Madaxweyne Muuse Biixi baa ku salaamay. Ya waxaad tidhi godkaagii baan kuu raacay, waad sigataan ku leeyahay. Waxa weeye wada hadalku, waynu wada hadlaynaa, macnaheeda maad fahmin. Aynu wada hadalla haddii lagu idhaa waa "see you later." Wuxuu odhan jiray Maxamed Cali, ninkii fadhiyaanka ahaa, "We'll talk later," buu odhan jiray. "We'll talk later." Waa la wada hadlayaa, waa la heshiiyo, waa la walaaloobay maha. "We'll talk later." Waarniyow diyaar garow, watch out wey, watch out, is ilaali. I float like a butterfly, I sting like a bee. Waxa weeye waxa aan ku soo dhammaynayaa, hawl weyn bayna haysataa haddaynu nahay reer Somaliland. Aynu foojignaano, aynu baraarugno, sidii aynu weligeenba wax isaga celin jirnay, aynu cadowga u jabin jirnay, aynu u jabinno. Robert Frost wuxuu yidhi: "And the woods are lovely, deep and dark, But I have miles to go and I promise to keep before I sleep. Hurdadaan ka kacno.
Hadda waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Aadan, loogu sacabiyo, maadaama maanta ay tahay maalintii dhallinyarada, dalladda Soonyana ay ku boobeen dhammaanba guud ahaan dhallinyarada qaranka Somaliland. Soo dhowo, guddoomiye.
Waxaan doonayaa runtii dhallinyarta inaan xasuusiyo, maantu waa maalin qaran. Waxaa loogu talagalay in lagu xuso dhallinyarteenna. Sidoo kale in dhallinyarta aan lagu xuso maahay, dhallinyarta maanta joogtaana waa inay ka faa'iidaysataa. Waa inay 38 sanno ka hor dhallinyartii markaa joogtay xorriyadda maanta aynu haysanno may haysan. Marka waa in dhallinyartu runtii ay arrintaa aada u eegaan oo ay ka fiirsadaan dalkooda, nabadgelyadoodana ay dalkooda iyo nabadgelyadoodana ay ilaashadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daraad wuxuu soo daayay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, taasoo runtii saameyn doonta dhammaan guud ahaan dhallinyarada Somaliland. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa. Wuxuu samayn doonaa sanduuqaasi inuu shaqo abuur badan u sameeyo dhallinyarada oo maaragtay shaqo badan, shaqo la'aan badan runtii ka cabanaysa. Waa fursad fiican oon u soo jeedinaya dhallinyartu inay ka faa'iidaysato. Insha Allahu tacaala si wanaagsan ayaa loo maamuli doonaa. Waxaan rajaynaynaa nolosha dhallinyarta inuu maaragtay wax ka bedelo. Sidaa daraaddeed dhallinyarta waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyada dalka ilaashadaan, inay qarankooda ku faanaan, inaanay ka tahriibin, inaanay meel ka tegin. Horumarku wuu socdaa, maalinba meel baa la gaadhayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhallinyarta in maaragtay dalka aynu ilaashanno, inaynu ku dadaalno mar labaad iyo mar saddexaadba aynu dadaalno. Madaxweynahana runtii waanu mahadnaqayaa sida uu danaynaya inuu dhallinyarada garab istaago. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u ducaynayaa dadkii maanta oo kale 38 sanno ka hor la gumaaday. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, Janatulfirdowsna Ilaahay ha geeyo. Innaguna waynu haysanaa midhihii dadkii soo halgamaye, aynu ku faraadayno. Aad baad mahadsantihin.
Aada loogu sacabiyo guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Munaasabaddan kusii socon doonaa. Hadda mas-uuliyiinta ayaan u gudbi doonaa inala jooga ee golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka Somaliland. Maanta wasiirka martida loo yahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo munaasabadan la xusayo ayaan kusoo dhoweyn doonaa Boos Mire Maxamed Aada lagu sacabiyo, si uu guud ahaanba dhallinyarada Somaliland ee qarankan Somaliland ee siyaasadda ku waajahan iyo qeybaheedaba u gudagalo. Sacaadta wasiir, soo dhowo.
Waxaynu xusuusanaynaa 38 guuradii maalintii halkan carruurteenna beebeega lagu jiirsiinayay. Maalintaa waxaan aad iyo aad iyo aad anigu uga hadlayaa saaka inaa dhallinyaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sida laydinku samaynaya oo laydin xasuuqaya. Waxaa lagaga nabadgalaa in historyga la qorto oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa, maalintii inqilaabka la samaynayay Xasan Kayd iyo dhallinyara ay ahaayeen dad 30 jira. Maalintii halkan UFO lagu xidhxidhayey, UFO sidaa uma cadcadayna, waxa ahayn inamo yaryar oo markaa mustaqbalkooda uu soo baxay oo jaamacadahoodii dhammaystay. Inamadii dhagaxa tuurayay inamo yaryar oo dhallinyaraha bay ahaayeen. Halgankii saraakiishu u baxday wada dhallinyaray ahayd oo 30 jir bay ahayd. Waxaasoo dhan dhallinyaraa qabanaysay. Dhallinyaradiinan maanta haddaydaan taariikhdaa qoran oo garan roolka aad leedihiin, waa laydin qabsanayaa mar dambena. Ilaahay kama dhigo, cid alla cidina qabsan kartaana ma jirto, cid inoo iman kartaana ma jirto, laakiin waana taariikhdiina qorataan. Halkan waxaan ka sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee waddankan haysta, madaxda inooga ah oo aynu doorannay, dhiiggiisa way u shubeen isagiyo Maxamed Kaahinka halkan fadhiya iyo rag kaloo nool oo badan oo mujaahidiina. Waxay ku talagaleen inay dhintaan. Ilaahay kama dhigina, Ilaahay baa cimrigoodiina u daayey, darajooyinkan iminka ay hayaana siiyey. Ninkii intaa u soo maray, dhiiggiisa u shubay, inaanu meel la geynayn oo weliba ku dagaalamayo, ka dambena malaa odayaashayadan waaweyn unbuu qabsan doonaa baan u malaynaya haddii dhallinyaradiina la waayo. Ay ku dagaalamayaan ilaa halka ugu dambaysa.
Ma aha ciddii looga baqayo xukunka ma hayso, madaxweynahana uga biqi mayno inuu qarankiisa ilaaliyo. Taas waa taa. Somaliland ha noolaato, Somaliland cidina qabqabsan karayso. Dhallinyarada waxaa leeyahay wakhtigiinnii baa joogtaan, waddankiinnii oo xuraa joogtaan. Dhallinyaradan unemploymentka ay ka cabanayso, wixii dowladda heedaheeda gebigeeda shaqo qaran baa laga dhigay, halkaasaa ka soo gelaysaan. Wixii doonaya inay baayac mushtari iyo wax samaystaan, sanduuqii waa madaxweynuhu u saxeexay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uu ku celinayaa inaad waddankiina ilaashataan, qabyaaladna aydan cidna ku difaacin. Ninkii soo raaca nimankaynu ishayno waa la mid, waa in sidaa la iskaga celiyaa, haddii kale mustaqbalkiina ay ka go'an tahay. Aad baan idin wada salaamaya, waan idinku dhaway. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno. Aan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha soo wada dhoweyno.
Dhallinyaradaasi kacdoonka waxay ka sameeyeen xukun xumo iyo dulmi jiray, laakiin waxaa mushkilada iyadoo 38 sano laga soo wareegay inuu haddana madaxweynaha maanta halkii uu madaxweynihii berigaa dulmigaa falay fadhiyey madaxweynaha joogaa inuu haddana waddadii uu socdo. Gaariye waxaa ku jiray gabaygiisii: haddaan guga kuu kordhaa gaba mooye ku tarin garaad, ilaa wax ma dhaantid geed. Marka 1988kii markuu dagaalku Hargeysa ka socday oo madaafiic la isla dhacayo oo diyaarada duqaynayaan, ayuu Ilaahay ha u naxariistee, maanta wuu inaga hooseeyaa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi ciyaaraha Hargeysa ka socda, ciyaarihii gobollada. Dabeetana 100 nin buu soo diro ganacsato, wuxuu yidhi soo eega. Nin ka midoo caqli badan baa markuu soo noqday buu yidhi, ayuu yidhi Hargeysa ka warrama. Ninkii wuxuu yidhi waan soo aragnay ciyaarihii gobollada Hargeysa ka socda, laakiin finaalaha Xamar maaho. Wuxuu yidhi waxaanu aragnay ciyaarihii gobollada socday, laakiin finalka Xamar baa la isugu imanayaa. Dagaal baa socday, dagaalkuna Xamar buu imanayaa weeye. Maantana caqligii oo kale, ciyaaraha socdadii oo kale, iyargeeya meeshaas aan diyaarad ku yaro dul maro oo dabeedna hadhow doorashada lay dooranayo aan ku xoojiyo. Haddaanu hankuba haddaanu dhaafayn doorasho lay dooranayo iyo Hargeysa isoo dul mariya. Waxaa mushkilada waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Horta marka u horreysa ummadda Soomaalidu waa walaalo meel kasta oo ay joogaan, laakiin dee waa kala dal. Markaa Soomaalinimada ma waxaa waxyeelaya nin kale dal iyo dimuqraadiyad baan dhisay, mise waxaa waxyeelaya dee ninka maalin walba madaafiic iyo diyaarado taangi waddamo kale laga leeyahay carruurta ku garaacaya? Marka waxaan leeyahay afkaagii caqligaagu ma wada socdaane, adduunyada nin waliba maalmuu joogayaa yar, dee show yaroo la masalaa meel gaadhi maaye. Horta intaa aad imanka u taliso ee Muqdisho ilaa Boosaaso joogta, waa horta intaa u tali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada aadaan ugu sacabino. Hadda waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Maxamed Xasan Siciid Saajin. Wasiirka wasaaradda ganacsiga aada loogu sacabiyo, ha ku soo dhowaado Saajin. Aan soo dhoweyna haddii aan la idhaaho si maalinta dhallinyarada Somaliland oo inagala qayb galo munaasabaddeeda. Sacaadatu wasiir, soo dhowo.
Xorriyaddii annakoo xore aan geynay baa iminka la leeyahay sidee dib ugu xoroobi kartiin? Haddaba hadday Soomaalida in meel layskuu soo ururiyo la rabo, waxba kama qabnee, Jabuutina ha timaaddo, Kilinkuna ha yimaado, NFD ha timaaddo, laakiinse waxa weeyaan war xorriyadda annakaa maadarkii xorriyaadka ahayn Soomaalida xor baan ahayn, caalamkaoo dowladaha waaweyn ay ku jiraan baana ictiraafay. Waxaan aad ula yaabanay haddaba sida loogu qanci laayahay dad xor ahaa oo xorriyaddoodii iyagu qaaday oo dabadeedna la leeyahay sida dib ula noqotiinbaba dib inaan ula noqonno. Waxay timid de markii aan ku hungownay waddaninimadii nagu jirtay 1960kii. Anigu waan kala garanayaa wax dowladdii aan geynay een Xamar geynay, sadkii aan ka helnay zero buu noqday.
Waxaan leeyahay Farmaajo, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, waxaan leeyahay waan ixtiraamaya. Waxaan leeyahay maalintii dhoweyd waxaad tidhi xasuuqii waad qiratay, laakiinse waxa weeyaan meel xasuuq ka dhacay xisaabtan badan bay u baahan tahay. Laakiinse waxaan u arkaa si aad dariiqa u noqoto in kelmadduba u timidaybaba oo inaan niyad ahayn, si dariiqii Hargeysa lagu iman lahaa aad miftaax uga dhigtay ahayd baan u malaynaya. Sidaa waxba kuma soconayo. Wuxuu wax ku soconayaa wadahadal baa inoo dhexeeyey. Waad ku mahadsan tahay inaad xasuuqii qirtay, laakiinse wadahadal baa inoo dhexeeyey. Wadahadalkii waxa weeyaan intii aad maamulka adigu haysay waad xanibtay. Wadahadalkii nala bilowo, aan ka gugaadhno, xorriyad aan kala qaadanno, dabadeedna aan isku imanno oo dariiq madaarka Hargeysa markaasuu kuu furaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iyaguna inala jooga qayb ka mida fanaaniinta Somaliland oo maanta ama munaasabad qaran ay tahay iyaguna hab suugaameed inoogu soo gudbin doona intaana wasiirada dib ugu soo noqon. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Saareyleys kooxdeeda runtii aadan loogu sacabiyo iyo Mustafa iyo fanaaniinta qaranka Somaliland intay nagala joogta ha ku soo dhowaadaan madasha. Aan ku soo dhoweeyo sacab aynu ku soo dhoweyno fanaaniinta qaranka Somaliland oo Saareyleys iyo Mustafa fanaaniintaas nagala joogaan si i yaroo kooban ay iyaguna qaab sugaysan noogu soo gudbiyaan.
Yaa talow, odaygii, inantii yarayd, inankii saaka xaggee u kalaheen? Anigu intaan sariibadda ku maqnaa ayay meel allaaliya meelay u kalaheen bagarmaya. Talow saaka xaggee u kalaheen? Cajiib. Hee Allah.
Ka waran?
Hooyo, nabada, bal waran.
Alxamdulilah, waan fiicanna, sidee tahay?
Oo saaka xaggeed u kalahday, hooyo?
Wagaray, hooyaday waabay hurudaaba. Ee miyaanad war ka haynin maanta inay tahay 20-kii February, ay tahay maalintii xuska ururkii UFO? Maxaa hooyo kugu dhacay? Sadii goobjooggan ahaa.
Oo hooyo, waxaan ku weydiiyo, xalay tolo waaban maqlayo, tiifiyada waaban ka maqlaya, idaacadahabee. Tolow saaka xaggii sariibadunbana hooyo u kalahaye, laakiin adiga iyo inankii iyo odaygiiba mar haddaad tegteen dee waa barwaaqa. Hooye, maxaa la yidhi?
Hooyo, waxaa la yidhi Somaliland horta waa mid. Annagu dhallinyarada haddaanu nahayna waxaanu qabnaa dhammaan Somalilandna yihiin wada UFO. UFO taariikhdeedu ma dhammaato mana lunto. Dhallinyarada Somalilandna sidii maalintii hore u taagnayn bay maantana u taagayn. Annaga dhiigaygu boqolyo saa'idba hooyo u dhaafo. Maanta markaan khudbaddii soo dhagaystay, wallaahi bilahi nafta hooyo waan dhiibay. Hadda ma fahantay? Waxaan la iminkana daxamxamtaaba hooyo iska badan. Somaliland waxay noqotay malaha baan isirde meel loo sahan tage. Waxaan leenahay wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran. Caruur ninka ku soo dhacay Somaliland wallaahi wuu riyooday. Hooyo, maxaan hooyo samayn? Annagu taariikhda Somaliland waan sidayna, waanu qoraynaa haddaan ardaynay buwaag hadday tahay. Intaan wax kala baran lahayn waxaan baranaa qarannimadeeda iyo dastuurkayga iyo wadanimadeedu waxay tahay, hooyo.
Hooyo, waan ogahay Somaliland horta cidi ku soo dhici mayso. Maalintaynu taag darnayn heedhade ayaa cidinagu soo dhici weyda. Maanta maxaad u malaynaysaa?
Aynu bilaa dawladda ahayn, aynu bilaa jaarka ahayn, aynu bilaa garabka ahayn, aynu mid keliyaata ahayn ayaa casharada uga qaateen. Haddii ay maanta ilaabeen waa halkii uun qadaba karsan mayne.
Iyo weliba meel ka sii daran.
Qada karin mayne, weli khudbaddu way socotaa, madraaci.
Oo talow maanta horta maxaa ula ii yaalay talow? Al balla waddanku wanaagsanaaye, baleg waa nabadgelyada, baleg waxaas magaalada camiran, halkaa arday baa joogto oo iskuul dhiganayso ku socota, waa nabadgelyada. Halkaa saraakiil baa darajo seetaa maraysa, waa nabadgelyada. Halkan saxaafaddii baa joogto oo baleg wax saxafiyiintu nabadgelya halkaa maraya warka duubayaan dee talow. Laakiin maanta horta ayaan may ahayd. Alla, waa maalintii, waa 20-kii February, waa maalintan garanayo ee halyeeyadii halkaa saxabadda ku dhaca halkaa ee dadkii halkaa lagu laayay weeye. Maalintaas waa maalintii igu xasuusta badnay. Allah, wallaah waa ayaan igu dheer, dhab xusuus igu weyn, taariikh meel ku dhitaysan oon cidina dhaafi karaynin. Waa dharaar dharaar weeye adkayd, mugdi iiga dhignayd, dhallaankii waddankayga cilmiga u dhiganayay dhayal loogu xasuuqay. Arday aan dhibba geysan, arday aan dhibba geysan, Dhayal loogu xasuuqay, dhashikaa lala eegtay ee dhammaanba adduunka dhacday yaab ku abuurtay. Maalintay dhacday weeye, maalintay dhacday weeye. Ee mar haddaan dhulkii hooyo aan dhammaanba xoraystay, mar hadduu dhacay gaani oo Siyaad Barre u dhintaan dhagaha ku maqlaayey, midnimo aan dhacdiso, qaran aan dhisay, qaran loo dhanyay seesay, midnimo aan dhacatiijay, calan aan dhidbay khayr leh, xorriyadaan ku dhex joogo, dheefta waa la helaayo. Anigu dhagaxu ima mudaayo. Eeg, dhagaxan ima mudayo, ciiddan waan dhunkanayaa, ciidda waan dhunkanayaa. Dee dhoobadan waxba yeeli mayso, anigu haddaan seexdo xataa waxba ima yeelayso. Dhulkan dee anigaa leh, dhulkan dee anigaa leh, oo dhagaxan waxba ima yeelayo. Mar haddaan xorayso, xorriyad ku dhex joogo, dheefta waa la helaa. Waa inaan waxaan hawshan ku dhaafay. Waa dhammaanba dadkaygow, xornimadaan dhacdinday dhan kasta aynu ka joogno, nacabka aynu ka dhowrno. Dhallaan halyeeyadii dhulka hooyo iyo dhallaankii u shahiidayna taariikhdooda aan dhowrno.
Mustafow, hadal waad Mustafow, hadal waad dhammaysay.
Waar waa maalintii waan murugaysanahayo.
Waad murugaysan tahay, laakiin ina yar baad horta maalintaa ahayd baan u malaynayaa, laakiin anigu goobjoog baan ahaa.
Goobjoog baad ahayd, waan ku garanayaa.
Goobjoog baan anigu ahaa.
Waan ku garanayaa dee.
Ma garatay? Taariikhda si fiican baad ugu sheegtay. Maalintaasina maalin la halmaami karo Ma jirto.
ma jirto. Ma jirto.
Haa, maalin la halmaami karo maaha.
La hilmaami karo maaha.
Gabay ku tirisay oo geeraar ku tirisay oo heese ku tirisay, intaba waan ku maqlayay. May garatay? Dee maalintaasi maalin caama oo aan la oo qarsoomi karin wey.
Waxaan doonayaa inaan dadka kuu sheego oo ummadda aynu ku wacyigelino, aynu ku sheegno dadka eeg intay naga yaryar, jiilkay naga yaryar, dadka 70% waa dhalinyaro, soo maaha? Waarniyow, taariikhaha noocani dee walaal waxay u baahan inaynu ku qorno meel kasta. Iminkana waa ka madaxweyne Ilaahay daayay inoo dhisay madxafkii qaranka ee waa in taariikhda aynu ku dhignaa halka ugu sarraysa.
Manhajka waxbarashada waliba in lagu daraa.
Waa in buwaagta lagu dhigaa, meel walba lagu dhigtaa taariikhda adduunyada. Taariikhaha noocaasa waa dahab.
Nacam.
Kuwaan dhalnaa, kuway dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan, dee meel aan ugu dhisayno, saasaynu isku ogni.
Aada lagu sacabiyo fanaaniinta qaranka ee kala duwan nala socodsiinayey munaasabadaasi iyo dabcan suugaantaasi kala duwan ay kusoo gudbinayaan dareenkan. Waxaan aad ugu mahad celinaa mar kale dadka ku sugan beerta xorriyadda iyo gobollada kale ee Somaliland ama munaasabadan ka xusaya. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Intaana wasiirada u gudbin, waxaan kelmad siin doonaa dhallinyaradii wakhtigaa u faa'itaagnayd, iyagu soo baxay ee iskuullada ka yimi si ay walaalahoodaasi waaweyn ugu hiliyaan. Guddoomiyaha ururka OTF oo dhowaan lagu dhawaaqay, Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen, oo dhallinyaradaasi dhagax tuurka samaysay qayb ka ahaa, baynu siin doonaa kelmadoodii ardaydii wakhtigaasi si ugu hadlo. Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeena loo sacabiyo, aan soo dhoweyna insha Allah si aan kelmad u siino munaasabadda ugu qayb galo. Soo dheeree, guddoomiye.
Wuxuuna odhanayaa laba kelmadood oo keliya unu gudbinayo da'yarta iyo dhallinyarada taariikhdan loo maanta loo joogo ee ah 20kii February, oo ah taariikhdii ugu ballaadhnayd ee Somaliland yeelato. Dhallinyaradu inay ogaadaan oo ay ku xisaabtamaan oo ay ka tiriyaan halkaasi. Waa taariikh aada u dheer oo aada u xasuusanahay. Waxaan mar labaad u ducaynayaa dhallinyaradii aanu asxaabta ahayn ee ku shahiiday maalintaasi ee rasaasta bareerka loola dhacay. Dhallinyaradan maantana waxaan leeyahay taariikhdaas waa taariikhdiinniye komitida Farmaajo iyo dowladda Xamarna. Waxaan leeyahay kuwii maalintii aad ahaydeen dowladda ugu weyn Afrika dhagaxa idinku eryaday, maantana way joogaana, way nool yihiin. Ha iskugu soo dhawaanina. Dhammaan waa inoo wada ducaynaya dhammaanteen oo dhan, waan wada salaamayaa. Waxaan Ilaahay inooga rajaynaya inuu guulaysano, qaranka Somaliland inuu guulaysto.
Maxamed Cismaan Fadal oo markaasi qaranka Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya, raggii wakhtigooda faraha badanna soo geliyey ka mida, aan sacab ku soo dhoweyna Fadal si aan kelmadda u siino. Soo dhowo.
Maalin walba arrin baa taagan. Maalintaa taasaa taagnayd. Maanta waxa taagan in dalka la dhiso, in nabadgelyadiisa la ilaaliyo, in xornimada laysu taago, In muxuu ahaa goonisitaaggeenna iyo xornimada Somaliland aanay marnaba qiilqiil gelin, inaa af iyo adinba ku muujisaan dhallinyarada iyo waayeelka. Waxa weeyaan dal waliba wuxuu u baahan yahay waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo heroes. Heroeskeennu waa kuwa iyo kuwii ka dambeeyey ee qoriga u qaatay iyo intii u shahiiday iyo inta ku munaafacadsatay maanta inteenna joogtaa, iyagina waa inala joogaan. Qof walbaba xasuuso maalintaa aad yaro liicdo, xasuuso maalintii ay taagnayd inay inala joogaan, inay xasuusanayaan waxay u soo mareen, inay ku farxayaan, inay lagu naaloodo oo ku raaxaysataan oo iskuulla ku gashaan oo jaamacada ku gashaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa laynagu yidhaahdaa dhallinyaradiinni Xamar bay joogtaa, dadku waa isku milmay. Waa inaa muujisaan oo tidhaahdaan maya, kii shaqo doontay adduunka waa loo shaqo doontaa, maya inaad tidhaahdaan, Xamarka joogaa nama matilo inaad tidhaahdaan. Intayada joogta, inta u dhimanaysa iyo inta dhisaysaba ayaa arrintaa leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war tii shalay taagnayd maalin walba ta taagan baa ka sii xoog badan. Dalkan waa in la dhisaa, dalkan waa in loo taagnaadaa, dalkan waa intuu la ictiraafayo. Ictiraafku inagu inagu xidhan yahay, innagoo is ictiraafna oo isu taagna, dhallinyaradeenna isu taagta, kulligeena isu taagta. Sidaasaynu ku ballamaynaa. Waa inala joogaan, waana ina eegayaan iyagiyo kuwii u uga beela, kuwii u dhintaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Fadaal. Weli gabagabadan ku dhownahay waqtigiina, aad baan idiga mahadcelinaa. Hadda waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka, Siciid Sulub Maxamed ayaan kusoo dhoweyn doonaa haddii la idhaahdo. Siciid Sulub aada lagu sacbiyo, ha ku soo dhowaado khudbadda, innagoo ku guda jirna markaasi si toosan aad nogala socotaan TV-ga qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, warbaahinta kalena dabcan markaasi ay duubayso oo halkan ay joogaan. Siciid Sulub Maxamed aan soo dhoweyno. Soo dhowo, soo dhowo, saacadda wasiir.
Ufa maxay ahayd? Waxay ahayd dhallinyaradii liidka ahayd ee 38 sannadood ka hor isxilqaantay ee isu xilqaantay inay waxu qabtaan Hargeysiya Somaliland. Maanta iyo maalintii halkay wax iskaga eg yihiin? Waynu isxilqaanno, qarankeenii baynu soo ceshanay 60kii oo calan baynu babinno, nidaam baynu samaysanno. Maalinkan maanta ah waxaynu samaysanay nabad. Kuwii aynu moodnay Soomaali aynu ku khaldannay maalintaa inamadii way xidhxidheen. Waxay dhahaan: sidee Hargeysa ugu adeegtaan? Sidee dadkeeda buka ugu adeegtaan? Sidee dhakhtarrada ugu adeegtaan? Sidee tacliinta ugu adeegtaan? Dembi kalay garan yaa garanaya? Ii sheeg ninkii garanayow. Intaasay ahayd. Carruurtii la laayay iskuullada ka soo rawaxday ee Hargeysa beebeega la marinayey iyo taangiyada maxay ka gadooday? Waxay ka gadooday inamadii ka horreeyey ama mutacalimiintii ka horreysay ee dhakhaatiirtii iyo macallimiinta ahayd ee la xidhxidhay bay ee dalka wuxu qabanaya la xidhxidhay bay ka gadoodeen. Maalintii iyo maanta xaggay isaga eg yihiin? 38 sannadood ka bacdi, 30 sannadood aynu xor nahay ka bacdi, Farmaajo muxuu inagu hungureeyey? Sow liidnimadeenna maaha? War Soomaali way ismalayn jirtee, miyaan waxba ka noolayn dadkii koonfureeda wax garanayey? War armay inagu soo lugo'aan. War waanu ilownay colaaddii hore. Intan uu imika Farmaajo dogay tuu una geliyey ayaa Soomaali naga sii durkisay. Wuxuu ku dhan yahay go'aanka reer Somaliland. Ciddii wax kale naga dhex baadhbaadhaysay, khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey saddexda gole ee khudbad sannadeedka ku gebagabeeyey, waa nimanyow kala quusanee qoomama la'aada. Saa waa diiddeen. Malaa waxaa u hungurooteen inamadan imanka idiin imamanaya ee Facebookyadan iyo waxaan bartee. Inamada laftooda dhiiggii waa ku jira, awowyaashood waxay yihiin bay ahaayeen. Way iska iman doonaan guryahoodii. Been baa hargaa loo, been baa loo tumay, waxbaa nimcaa taalla la yidhi, halkaa geeri baa taalla. Waxaa Farmaajo doonayaa, Farmaajo wuxuu raaraadinayaa, sow ma aha Somaliland baa ka nabad qabta Soomaaliya?
Soomaali Somaliland baa ka nabad qabtay, ayagana dabka sudh. Mataal yar baan idiin hayaa. Waxaa la yidhi nin baa wax u dhinmeen reer badan leh oo xoolo leh oo geel leh oo adhi leh oo dad badan leh. Dabeedna reerkii buu ku soo wareejiyey ood. Qaraf iyo kabriid buu doontay oo xoolihii iyo dadkii iyo wixiiba dab buu sudhay. Dabkii markuu sudhay ee oodii gubatay, dadkii carruurtii badhyaacday, xoolihii yaaceen, ayuu dadkii marayay jidadkiiyo meelaha ku cararo. Wuxuu yidhi, waar yaadhaheen, waar ii soo birmada, qaar baa ka baxsaday dabkii, aan dabka ku celinne. Inta laynala rabaa waa inta Ilaahay ma odhan. Waxaannu idiin haynaa ummad yahay jiiraankeenna reer Etoobiya laysku kandiri maayo, laynoo soo fuuli maayo. Ku seexda taangigii xeraday Birjeex yaallay ee dhakada laydinka marinayay maanta ma yaallo oo baquu xaguu ka yimi. Dayaaraddii masallaha taalle ee intay kacda Hargeysa rushaynaysana ma taallo. War waxa soo socdaba waynu ognay, waxa soo socdaba waxbaynu ka leennay, waynu ka diyaar garownay. Ninkii soo lugo ayaa ha yimaado, bal halkuu ku noqonaya ha la arko, markuu noqdo ha la arko. Waa ninay soo dabartay, waa ninay soo dabartay. Nuxnuxi ha hadho. Somaliland waxa mideeya diiriyaal hore ay jiray oo Diiriye cusub baa mideeya kolba. Diiriyaheenna cusubi waa Farmaajo. Haba sharaysanina dee, mar baynu meel wada jeesanaynaa. Yaayna jeediyey cadow midaysan baad arkaysaa. Marka anigu hadal badan baa halkan laga jeediyey, dadkii taariikhda hayay baa jeediyey. Wuxuun baan shucuurta dadka deeqsiinayaa. Halkan dawlad ayadu ka daacada oo damqanaysa ummaddeeda u damqanaysaa joogta maanta. Wixii gudaheenna wuu baxay, shuushkii wuu baxay, meel baynu u wada jeesanaynaa maanta. Far iyo gacan iyo shanteedii farood baynu nahay. Ninkayna soo maaga way iska celin karaynaa. Ku seexda nabad, dowladda indifaacdaan leedihiin, gurmadka qarankana diyaariya. Inamada yaryar ee maanta jiraa haddii loo hungurooday tolkood, odayaashoodii iyo weli waa noolyihin waxgaradkoodii iyo liidariskoodii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta toosaan ugu yeedha markaasi Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta aan soo dhoweyno. Saacadda wasiir, ku soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Codku iguma filla. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan halkaa uga gudbayaa, maanta waa maalin qiimo leh oo ummadda reer Somaliland ku leh xusuus aynu garan karno. Waxaan halkan ka ammaanayaa odayaashii ama mutacalimiintii. Maanta waa odayaal, laakiin maalintaa waxaa laga yaabaa inay dhallinyaro ahaayeen, ee ahayd mutacalimiintii ururka UFO oo markii dambena halganka Somaliland ee aynu xornimada kula soo noqonnay hormuudka ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ajarka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan aad ugu faraxsanahay in saaxiibkay Taani oo aan isleeyahay oo UFO ka mid ahaa uu yahay shakhsiyaadka aan ugu jeclahay hadalkooda marka uu goobahan oo kale yimaado. Waxaan siin doonnaa wakhti badan oo uu ku filan oo uu ummadda wax ugu sheego. Qodobka labaad ee aan uga gudbaya waxa weeye, Somaliland maxaynu ka rabnaa? Somaliland laba qodob baa laga rabaa qof kasta oo mas-uula iyo qof kasta oo dhallinyaro ah iyo qof kasta oo aqoon-yahana iyo qof kasta oo mas-uuliyad haya iyo qof kasta oo u naxaya ummadda reer Somaliland. Somaliland waa in isku doon la saaraa, waa inay noqotaa dad isku abtirsada, waa inay noqotaa dad aan kala abtirsan, waa inay noqotaa ummad is-ogol oo wada nool oo wax iska difaacda oo is haysata oo isku tashata ee aan kala tashan marna. Waxaan leeyahay maanta waa maalin ku suntan dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay dalku waa idiin baahan yahay.
Hadday difaac tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday kobcin dhaqaale tahayba. Waxaa ii sharaf ah inaan hadalka soo gaabiyo oo ah dad badani yidhi. Waxaan mar labaad ammaanayaa ururka dhallinyarada Somaliland, ururkii UFO iyo dhammaan dadka aqoon-yahanada iyo waxtarka, haween, carruur, dumar, nooc kasta oo bulshada Somaliland ka mid ah. Meel aynu joognaba waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleemaan Yuusuf Cali Koore aad buu mahadsan yahay. Gabagabadii munaasabadaynu ku dhownahay, waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed Suu, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna ugu soo dhoweeyo, kadibna aynu u gudubno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha lagu sacabiyo. Sacaadta wasiir, soo dhowo.
30 sannadood oo dowladdii Maxamed Siyaad Barreyna haysatay, beertaa xorriyaddu way basaastay oo maalin qudha xafladdii xorriyadda laguma qaban. Xorriyaddii aynu dib ula soo noqonnay, waxa aynu doonaynaa oo go'aansannay haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu ku heshiinay inaynu qaran madax bannaan noqonno, inaynu nabadgelyadeenna taabaqa ay taabo gasho. Way inoo hirgashay. Waxaan idiin sheegayaa, aroortoo Jimcaha orodkii 40-ka kilomitir baa halkan Hargeysa lagu ordaya. Waxay nagala soo qayb galaya dowlado fara badan iyo dad fara badan oo ajinabiya. 28-ka qaar kale aynoo imanaya ilaa sagaal dowladood. Waxaynu inaku ku caanamaallay oo aynu ku seexannayo ku soo toosnaa waa nabadgelyo. Dadweynaha iyo shicibka reer Soomaaliya colaadna uma hayno, dhibna uma hayno, inaynu wada noolaanaa baynu doonaynaa. Mashaakilka jiraa waxa weeye, haddii shalayto halkan dadka reer Somaliland la xasuuqay, waxyaalaha imika socdaana waxa weeye waa la iswada dilay, dhibaataa dhacday, adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritrea iyo Itoobiyuu ku dhacay. Walaalay ku nool yihiin maanta, madaxweynayaashooda wada shiraya. Dee waynu wada noolaan karnaa, laakiin walaalaheen shicibka dhibaato lama ogolin. Laakiin waxaynu ogaanaynaa Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtaa inaanay diyaar u ahayn shicibkan Somaliland inuu noolaado. Ma doonayaan shicibkan Somaliland inuu nabadgelyo uu helo. Waxaynu leenahay dadka reer Soomaaliya, waar shicibkan iyo madaxdiisu nabad bay idiin hayaayeen, dee kuwa idin hor joog joogaan waxba idiin qabanin, yaanay idinkana idinla goonin, innakana dhibaato inoo keenin. Arrinta dhacaysaa waxay noqonaysaa habdhaqanka siyaasadeed ee madhalayska ahee aad iyo aadka u hooseeya ee Farmaajo iyo raggiisu ay wadaan, waxay aad iyo aad ay meel xun u marinaysaa cilaaqaadka labadeennaa dal aynu wada yeelan doonno, labada shicib cilaaqaadkaynu wada yeelan doonno. Innaku waxaynu leenahay dowladda Soomaaliya, Somaliland diyaar bay u tahay inaynu wada hadalno. Waxaynu leenahay labada shicib diyaar baynu nahay inaynu nabadgelyo wada yeelanno. Laakiin wadahadalku wuxuu dhacayaa markay Farmaajo afkiisa soo marto Jamhuuriyadda Somaliland, markaasaynu wada hadlaynaa. Innaku waxaynu leenahay madaxweynaha Soomaaliya tahay, markuu yidhaahdo madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi, waanu wada hadlaynaa. Waxaynu wada hadlaynaa markay qarankan aqoonsadaan. Waxaynu wada hadlaynaa markay dhibaatooyinka jiray naga daayaan. Waxaa laynagu heshiisiiyey dhowr qodob. Waxaa la yidhi shirkii ugu horraysaynu Ingiriiska ku gallay, waxaad noqonaysaan laba qolo oo siman, afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo equal entities baynu noqonaynaa. Way diidan yihiin. Xadraawi baa gabaygiisii waxaa ku jirtay ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Maxay ka dhibtaa inaynu sinaanno? Innaka maxay inoo dhintaa inaynu nidhaahno Soomaaliya sinaan mayno? Miyaa caqligeenna geli kartaa? Waxaynu leenahay adduunyadan dagaalku wuu ka soo hoyday, harumar baa bini aadmigu u jeedaa. Waxaynu leenahay Shicibka Soomaaliya annaku cadaawadna uma hayno, dhibna uma hayno. Farmaajo waxaan leenahay, Soomaaliya intaad wax ka tari karaysa wax ka tar, innaka waxba inama tari kara maanta. Waxaynu ku caawin karnana waynu ku caawin, nabadgelyadeennana waynu haynin. Dhallinyarada iyo da'yarta waxaan leeyahay, taariikhda qarankiina ogaada. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato wakhtigii maamulkii wakhtigaa jiray sameeyey. Saddex qodobuun baan ka hadlayaa maanta. Mid waa maalinta iyo qiimaha dhallinyarnimadu leedahay. Midna waa midaan beesha caalamka fariin ugu dirayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan socdaalkan la hadal hayey iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee laleeya maaragtay isu keenay ama kula siiyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo ta dhallinyarada maanta taagan, dhallinyaro waxay mar walba tahay kuwa shamaca shida ama waddan kasta ama wakhti kastoo la joogo dhibaatada jirta cidda waxba ka beddeshaayey waa dhallinyarada wakhtigaa joogta. Ilaa taariikhda islaamka waxa wax soo beddelay ama halkaa islaamka gaadhsiiyey, sharaq iyo maqrib ka riday, waa xoogga dhallinyarada islaamka, waa xoog, waa dhallinyarada. Kacdoonnadii adduunyada ka dhacay waxa sameeyey waa dhallinyaro. Marka waxaan leeyahay maanta dhallinyarta maanta joogta ee reer Somalilandihii, waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhallinyaro fara badan oo nololo cidhiidhiya ku nool, oo nabadgelyo la'aan ku nool, oo xorriyad la'aan ku nool, oo caburin ku nool. Way ka nasiib badan yihiin. Waxay dad kala siman yihiin keliya in shaqo la'aan ay jirto. Taasina waxaad ku noqotaan ama aad akhrisataan bugaagta. Afrikaad tihiin ood ka mid tihiin dalalka Afrika ee la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan ee intaasoo shirkadood joogaan. Waar shaqola'aanta aad arkaysiin way qabaan, waa kuwa qaxya sidaan u tahriibayna u tahriibayaan. Waxaan leenahay ta aad ugu hanqal taagaysaan Soomaaliya oo dowladdeedu ku xidhan tahay compound ku xidhan tahay oo been iyo dhalanteed idinku warramaysa, waxa weeyaan 4ta cisho nin iyo laba qof oo laynu tuso oo la dhahdo hebel baa la shaqaaleeyey, ha ku lugoyna. Halkiina ku samra, waddankiina ku samra. Waxa le wax shaqa ay u hayaan intoodii baa dayacan, carruurtoodii baa dayacan. Meel maanta anuu ma qabo waddan Soomaali la dhahay oo jiraa ma jiro. Waddan Somaliland la yidhaha wuu jiraa, waa waddankaa nidaamkiisu shaqaynayo, nidaamkii dowladnimo iyo kala dambayni jirto. Waddan Soomaali la yidhahdaa oo jiro oo isku xidhani ma jiro. Waa ta aad og tihiin ee dowlad goboleedyadii dowlad walba mid walba uu leeyahay saddex madaxweyne, laba madaxweyne. Markaa inaan run ku noolaana la qaatay. Innaga waxa inaga dhiman inta maanta ictiraafku inaga dhimay ay hay-adihii caalamiga ee ama dhaqaalaha ama horumarka dhisi lahaa ama dhaqaalina soo geli lahaa inaga maqan yahay yaa inaga dhiman. Laakiinse intii badnayd ee amniga iyo nolosha iyo deganaanshaha iyo xorriyaddii waynu haysanaa. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay inta dhimanna idinkaa buuxin kara, dalkiinana ku samra, wadajirkana inoo adkeeya, aynu wada daafacano nolosha waddankeenna iyo wanaaggiisa. Dimuqraadiyaddana qaadanana waxaa loo baahan yahay inaynu qabyaaladda ka baxdaan oo dimuqraadiyadda aynu xoojinno oon isku dhisno nidaam ideologies iyo afkaar sida wax loo dhisi karaa, yaa wax dhisi kara, yaa wax dalka halka uu maanta joogo hore u sii wadi karaa. Fikrad aanu dhisno, xisbiyada waa ka ururada waa kuwa la furayo, aynu u guurno nidaamka ah in xisbiyada ku tartano, dimuqraadiyadda xoojinno oo aynu qabyaaladda ka baxno. Dhalinyarta intaasaan leeyahay. Qodobka labaad, beesha caalamku waxaan leeyahay Somaliland wax la indhaha laga qarsan karo maaha. Muddo 29 sannadooda waxaa laga yaabaa inay qiyaastii 5tii sane u horreysay ay Somaliland dhibaatada ay Soomaaliya ku jirto 29ka sannadood 5tii sane u horreysay ma soo islama may soo dhaafin. 24kii sane ka dambaysay ilaa maanta waxay ku naaloonaysaa nabad iyo kala dambayn.
Beesha caalamka waxaan leenahay waxaa la hakraday ummadda reer Somaliland ee go'aankan qaatay, xaqna u leh xorriyaddii ay 60kii ula tegeen walaalahood inay soo ceshadaan. Waxaan ka leenahay beesha caalamka inayna dhegaystaan oo fagaaro nagu dhegaystaan, oo annagoo iyagoo reer Soomaaliya iyo annagoo reer Somaliland waxaan isku hayno ayna dhegaystaan iyaanu beesha caalamka ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa khayraadka ay bixinayaan ee ummadda adduunyadu waa la iscaawiyaa, dhaqaalaa socda, dhaqaalahana inay dhexdhexaada ka noqdaan beesha caalamkuyo labada shacabba si isku mid ah inay u taageeraan ma ka rabnaa. Qadiyaddu waxay ka dhaxaysaa labada qof ee dhibtu ka dhaxayso, annaga iyo waxay naga dhexaysaa walaalaha Soomaaliya naga dhexaysaa. Waxaan rabnaa in lanoo dhexeeyo oo lanoo dhegaysto oo fagaaro caalamiya lanagu dhegaysto. Waxay iyagu rabaan ay u diidayaan wadahadallo u joojiyeen inay qol madow nala galaan oo yidhaahdaanu Soomaali baynu isku nahay, dabeedna waxba aan ka soo suuro gelin. Taana aaminaaddeeda hore u dhimatay, waa saa la sheego, aamin dambe oo reer Soomaaliya ay reer Somaliland aaminayaani ma jirto. Ta u dambaysa ee arrimihii maalmaha socday, waxaan qabaa anigu Itoobiya waa dalka inoogu aan isku ugu saaxiibtinimo badan nahay ee runtii sidii dowladnimo inoola dhaqmaa. Ra'iisul wasaaraha maanta joogaana waxaan u qabaa anigu fikirkaa ahaa inuu dee isku keen soo dhoweeyo, niyad wanaag unbuu ka rabaa ee wax xumaan oo inoola rabo reer Somaliland uma arkay inuu qabo, laakiinse aragtidiisa waa bini aadanoo sidaan buu mooday ayuu arkay in isagu malaha intuu soo kaxeeyo inuu nabadgelyo yar unu isku dhammeeyo. Wayse ka duwan tahay baan leenahoo arrintu maaha Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed laba qof oo saaxiiboo isyar laayoo la yar heshiisiinaya maaha. Waa laba qaran oo 29 sano kala maqnaa oo wax badan ka dhexeeyaan. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, walaalkayga jaarkayga ah, arrinta gogol u samee, waxaa naga dhexeeya isku ay dhegayso. Kolkaad dhegaysato adiga iyo intii kale beesha caalamka danaynaysaa howlaha Somalilandba iyaad waxna kala odhan kartaan, laakiinse iyadoo hadalba la furin in ninkaa aad keentaasi adiga niyad wanaag bay kaa tahay, laakiinse xagga waxay ku Somaliland waxay ku noqonaysaa burbur, burburka ay ku noqonaysaa burbur bay ku noqonaysaa, sababtoo ah meesha halkani maanta nidaam iyo kala dambayn iyo dadkani waxay dugsadaan ba haystaan. Haddiise ninkaasi iyo maanta arrintaasi ay dhacdo iyadoo halkaasina maanta dowlad jirta ayna jirin, waxay noqonaysaa wax badso wax beel bay leedahay. Wixii aan haysanin inuu burburo, meelaan ku biirnaana inayna jirin oo loogyahay caalamka ogyahay maanta. Marka waxaan leeyahay isaga taasaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waa bixisnu niya buu hawsha ku wadaa, laakiinse waxaan leenahay hawsha way kay ugu qara weyn tahaye, hawsha si kale u dhig, hawsha si kale u dhig. Haddaad bilaabayso gogosha ku bilow halkaagaan leenahay. Farmaajona dee yuu noqon dabadhaqaaqu yuu noqon, caqligiisu ha shaqeeyo. Waa lagu kaxaynaya Hargeysa lagu geynayaa uun, waxaa ka horeeya inuu caqligiisu shaqeeyo. Caqligaagu ha shaqeeyo, waxay naga dhexeeya iyo halkaan kala joogno wuu og yahay inuu isagoo caqligiisu shaqeeyo weeyaan. Waxa weeye halkan wax kaaga soo horreeyaa ma yaallo. Laba dowladood waxaan noqonnay kala tegey. Gaaladu waxay tidhahdaa waa de facto country. Somaliland waa dowlad jirta, calan leh, lacag leh, derajo leh, ciidan leh, kala dambayn leh, oo aan maanta Soomaaliya weli gaadhin 90-ka sannadood. Sidaa darteed aan kala qooma lahaan aan leenahay. Saa waxay ku dhan tahay khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey daraad labada gole iyay ku dhan tahay go'aanka iyagu. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hambalyada maanta dhalinyarta lagu xusaya idinku salaamaynaa. Dhalinyartana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, dadaalkiinana waan ku jirnaa. Sanduuqii waa kaa la saxeexay in shaqo la abuuro intii itaalkeennaa waa lagu jiraa. Waxaase laydinka rabaa haddaad dhalinyar tihiin, cirool iyo carruurba, in ummadda reer Somaliland gacmaha isku qabsato siday wadajirkooda u adkaysan lahaayeen, nabadgelyadooda u adkaysan lahaayeen, dowladnimadooda u adkaysan lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Si toosaan ugu jirnaa Raadiyo Hargeysa TV gaba. Shahaado ayaa ay guddoonsiin doonaan sida ay tilmaameen ururka OTF qaranka Somaliland ayay shahaado guddoonsiinayaan, taasoo ay ugu talagaleen in ay munaasibadan qaranka u guddoomo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada. Waxaana si toosa aad noogala socotaan hadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qarankaba, iyada oo Jarmal iyo howlwadeenno fara badan, Maxamed iyo Jarmal iyo ay joogaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shahaadada la guddoonsiinaya waxay ku saabsan tahay marka hore sharixi doonaan mas-uuliyiinta ururka OTF. Shahaadada waxaa loogu talagalay barnaamijka Shaqo Qaran, qaranka Somaliland baa u guddoomi doona. Maxamed Xandulle ayaa ila jooga oo ka tirsan wariyayaasha Raadiyo Hargeysa oo barnaamijka sida tooska idigu soo gudbinayay. Maxamed Xandulle ayaan ku wareejin doonaa iyo Raadiyo Hargeysa barnaamijka.
Munaasabadii sida tooska aan idinku soo gudbinaynay ee ka socotay markaasi beerta xorriyadda oo lagu xuseeyey xuska 28 guurada ka soo wareegtay maalintii dhagax tuurka dhallinyaradii wakhtigaasi ayagu sameeyey dulmiga ka dagaalamay. Waxaa ku sugnaa halkan oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada, dhallinyaradii wakhtigaasi ayagu sameeyey dhagax tuurka oo halkan ayaguna ku sugnaa. Howlwadanada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa bartani idinku sugnaa oo qaybta halkan idinku sugnayd oo ugu horeeya Xasan Baana Roma, agaasimiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nala joogo, isaguna Maxamed Xasan Cali Weji. Sawirqaadayaasha ayagu qaybtan nala joogay ayaa kala ahaa Cumar Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdicasiis Mursal, sidoo kale Cabdirasaaq Cismaan oo xafladda idinla socodsiinaya, anigoo Maxamed Ismaaciil Xandulle iyo howlwadanada kale Idriis Maxamed ee wakhtigaasi nala joogay ayaguna dhinaca baahinta ku sugnaa. Dhammaantayo iyo Sidiiq Ismaaciil oo isaguna baahinta dhinaca gudaha ku sugnaa, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.